Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa, kulanti wanaagsan khiyaarteena dunida ciyaaraha Tube. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn usoo badanaya su-aalaha la isku weydiinayo Pep Guardiola, tababaraha kooxda kubadda cagta City, goormaa laga yaabaa inuu ku biiro isagoo tababaraha ama dib ugu laabto kooxda Barcelona? Runtii warbaahinta caalamku si weyn bay u hadalaysay marka la eego qaabka ninkan iyo weliba sida uu fakarayo. Wararkii ugu dambeeyna ama maalmihii ugu dambeeyey wararka laga qorayna waxay tilmaamayaan in ninkan suurtagal ay tahay inuu ku biiro halkan. Marka ugu horeysa, ninkan miyuu ku laaban karaa? Dabcan haa, maxaa yeelay ninkan marka la eego Barcelona iyo isaga jacaylkiisu aad buu ugu weyn yahay Barcelona, maxaa yeelay waa koox baaxad weyn ku leh, islamarkaana laacib hore ah. Waa halkii uu kusoo barbaaray, waa halkii uu falsafada Johan Cruyff ka qaatay, waa halkii uu koobab badan kula guuleystay isagoo kooxa iyo weliba isagoo u ciyaaray kooxda isagoo macalin ah. Runtii macalin guuleysta ayuu ku noqday. Sidoo kale ninkan waa suurtagal inuu ku laabto kooxda, laakiin hal mid ayaa suurtagala in uu dib ugu dhigo kooxda. Waxaa dhici karta in koox kale uu kula guuleysto Champions League, kadib uu u tago halkaasi isagoo muujinaya in dagaal lafsadiisu ay tahay, isagoo isu muujinaya in uu yahay kooxda ama macalin koox kasta u wada qaadi kara koobka Champions League. Sidaa daraaddeed uu kooxdan ku hogaamin karo, islamarkaana uu ka dhigi karo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka uu tago halkaasi uu la yidhaahdo Barcelona waxay u baahan tahay koob Champions League, sidaa daraaddeed ninkan ayaa ugu fudud oo u qaadi karaa marka la eego. Xitaa ninkan wuxuu samayn karaa Messi la-aan ayuu hogaamin karaa kooxda, waayo ninkan waa wax badan, jiil badan ama jiilka kasoo baxay kooxdu iyo wax badan oo kooxdu waa uu ka yaqaanaa, heerar badan ayuu la soo maray. Sidaa daraaddeed Messi xataa haddii uu duqoobo waa suuragal in uu tago halkaasi uu dib ugu laabto inta uusan macalinka ama uu noqonin guddoomiyaha ama madaxweynaha kooxda. Waa suuragal in uu kooxda mar kale tababaro u noqdo. Sidaa daraaddeed sidaa ay warbaahinta ama hadalaynta warbaahinta caalamka ee ku aadan Pep Guardiola waa taa. Xubinteenna waa nagaytaa.